Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhageysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagaya, waxaan ognahay xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay, in madaxweynaha Soomaaliya uu ballan qabtay bishan 10-keega, mucaaridkuna ay ka hor yimaadeen. Haddaba dadka barnaamijka dhegeysanaya, waxaanu khadka taleefanka ku hiigsanay oonu ku wareysanaynaa waa siyaasi roog cadaaya, aqoon-yahan intaba ka faallooda arrimo kala duwan, isagoo ku sugan dalka Ingiriiska, UK. Waxaad in badan ka maqashaan BBC da iyo meelo kala duwan, isagoo dagaalada ka hadlaya in badan, Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka iyo qadiyadda Soomaaliya siyaasadeeda. Haddaba anagoo wareysanayna arrintaa iyadaa, Qaliimow, bal waxaad aragtaa xaalka aanu ku sugannaha, waad arkaysaa. Soomaaliduna hore waxay u tidhi: "Talo waa saddex: mid ku dhaaftay, midaad garan weyday iyo mid kula gudboon." Maxaad is leedahay madaxweynaha dalka Soomaaliya maanta maxaa la gudboon? Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco, Radio Borame, Somali Can TV. Wanigoo tifqatira Xaamud Sultaan Cali Cilmi.
Dhammaan waan salaamaya dhammaan intan dhegeysanaysa ku intana daawanaysaba. Xaamud, haddaan jawaabtaada usoo noqdo, sidaad og tahay caalamka waxaa iska caadi ah haddii la gaaro waqtiga doorashada in isqabqabsiga mucaaradka iyo qolada muxaafadka ee markaa talinaysaba isqabqabsiga inuu bato, doorashooyinka la isku qabsado, oo yacni ay tahay sunooyin iska caadi oo lagu yaqaana siyaasadda iyo isbeddelkeeda marka la gaaro xilliga dhammaadka, xilliga ay loogu talagalay in dowladdaas ay shaqayso, kabacdina ay shacabku weydiisato in yacni mandate kale la siiyo ama xilli kale ay shaqayso. Marka Soomaaliyana hadda maanta waxay ku jirtaa xilligaas in marka dowladda hadda joogta, Xasan Sheekh madaxda u yahay, iyo qolada mucaaradka ay doodo iyo maaragtay isqabqab siyaasadeed ay iskaga hor yimaadaanna waa wax iska sunnada siyaasadda ah. Laakiin mid baan isleeyahay yani amay quman tahay muxaafadka iyo mucaaradkaba, oo ah in nabadda la ilaaliyo. Adduunka mucaarad iyo muxaafad way isla hadlaan, laakiin gacanta oo laga hadlo ayaa maaragtay noqonaysa tan ugu dhibka badan, shacabka iyo dalka iyo inta uu markaa joogana dib uga celinaysa. Marka waxaan isleeyahay waa dad madax soo ahaan jiray mucaaradka oo ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ay ku jiraan. Dowladda talinaysana dabcan waa koleyto waa dowladdii hadda xukunka haysay. Marka inay isla fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo isla isfahmaan aad bay u wanaagsan tahay. Mideeda kale, waddanka wuxuu yeeshay constitution ama dastuur la ansixiyey oo goor dhoweyd, yani kii hore kumeel gaarka looga baxay, kaasoo laga dhigto road map oo yani wuxuu qorayo lagu dhaqmo oo cid walbaaba ay sida uu yahay ay maaragtay u fuliso. Waa axdi dadweyne, shacabka uu kula hadlayo kale ku jiibanayo mandate ayay ka dhigan yahay, waa codkii shacabka. In laga dhigto road mapka lagu shaqaynayo ama fariimaha uu isagu farayo dastuurkaas in lagu dhaqmo. Waan isleeyahay waddanka in badan ayuu ku soo jiray nidaamkan mar walba la tago indirectiga ama nidaamka dadban dhowr jeer yani dowladnimada Soomaaliya lagu dhisay. Laakiin waxaan isleeyahay in one step forward la qaado oo hore loo socdo way ila wanaagsan tahay, oo shacabkana la siiyo awoodda ay leeyihiin sida ummadda caalamka ku nool oo kale oo codkooda dhiibta, sida hadda waddankan aan joogno oo kale ee UK ama kan aad adigu joogto ee North America. Marka waxaan isleeyahay shacabku awoodda loo celiya anigu ilama qaldana, laakiin technically haddii la yiraahdo sida wax loo maaragtay electionka loo samayn doono ayaan dood ka qabnaa, waqtiyada ama sida loo qaban doono, waxyaaba saas oo technical ah waa laga doodi karaa, waa laga heshiin karaa muxaafad iyo mucaaradba. Laakiin in shacabka loo celiyo fikriyan anigu waan qabaa, oo tallaabadii hore ee ahayd si indirect ay loo doorto oo dad yar ay doortaan madaxda dalka, waxaa igala wanaagsan in shacabka ay doortaan madaxdooda iyo cidda maamulaysa min council ilaa iyo madaxweynaha. Marka waxaan isleeyahay isfaham ayaa imaan doona, midna maskaxda ah ku hayaan markay wada hadlayaan, oo ah in nabadda Muqdisho oo capitalkii waddanka ah muddo badanna dhibaataysnayd in maanta ay nabadeedu ay aad u sarreyso. Anigu laftigeyga dhawaan aan kasoo noqday, Intaa la wada ilaaliyo ay noqoto muqadas, hadday tahay muxaafad iyo hadday yihiin kuwa maaragtay muxaafadka ama mucaaradkaaba, labada dhinacba, dowladda iyo mucaaradkaba, taa in la wada ilaashto. Laakiin technically waa laga wada hadli karaa qaabka doorashada iyo siday tahay wax walba, iyadoo xudunta ay tahay ama baseka ama meesha laga shidaal qaadanaya ama road mapkan uu noqonayo constitutionka, dastuurka la ansixiyey ee kumeelgaarnimadii looga saaray. Fikirkaas ayaan qabaa, laakiin nabadda in la ilaaliyo, shacabka aanan maaragtay cabsi la gelin, dagaal dhicin, buuq dhicin. Magaalada Muqdisho meel fog bay ka timid dagaalo, dhibaatooyin, iyadoon lagu noolaan karin. Maantaas waxay noqotay magaalooyinka ugu fiican, ugu dhismo fiican. Waxa ganacsi iyo howlo iyo dhismayaal iyo infrastructureka la hagaajinayo waad yaabaysaa. Marka tallaabada aan qaadnay, iyadoo haddana waa kan betroolkii xitaa la bilaabay qodistiisii, noloshu way isbedeli doonto oo sida caalamka u noolyahay aan u noolaan doono. Waddada aan cagta saarnay inaanan maaragtay dib uga noqon waan isleeyahay maaragtay qof walba inuu maskaxda ku haya, muxaafad iyo mucaarad iyo shacabkaba.